Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xiran channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeena cusub maanta wuxuu ka hadlayaa nutrition of childiga, annagoo qeyb kamida kusoo qaadanay cashirkeena hore ahaa lessonkeeni sagaalaad. Haddaba waxaan kasii qaadanaa bartu inoo mariyay nutrition of childiga. Number 5, ironta. Iron, birta ironta loo yaqaano ama ironta jirkeena laga helo, waxay muhiim u tahay, is necessary for a child to build healthy blood and that carry oxygen to the cells all over the body. Waxay muhiim u tahay, laga marmaan u tahay caruurta inay dhisto bloodka caafimaadkiisa, kaasoo markaa qaadaya oxygen geynayana cellalka all of the body, jirka oo dhan. Cuntooyinka laga heli karana waxaa kamid ah red meatska, hilibka cas, iyo liverka oo beerkiya, iyo poultryga, digaaga, iyo beanska laga heli karaya. Ka lixaad oo folate la folate wuxuu muhiim u yahay caruurta, aada weliba very important u yahay. Folate wuxuu necessary, laga maarmaan u yahay, for a healthy growth, koritaanka madahaan, iyo development of a child cells, iyo koritaanka ay sameynayaan unugyada. Lack of this vitamin, haddii vitaminkan la waayana, wuxuu sababi karaa anemia. Foodska, adiga cuntooyinka laga heli kare anagu haysanaa waxa weeye waa whole grain, cuntooyinka markaa baalka leh. Ka toddobaad waa fiber. Fiberku wuxuu naga caawiyaa inuu soo saaro bowel regularity, inuu joogteeyo caloosheena iyo mindhicirkeena, ina child marka weliba caruurta la joogo uu joogteeyo. Caloosha waxay door muhiim oo kale ka ciyaartaa inay yareyso chanceska qofku ku helayo heart disease iyo cancer later in life, noloshiisa kabacdi, inaad xanuunada wadna xanuunka iyo kansarka uu qaado ilmaha yarna noloshiisa kabacdi markuu dhasho ayay ka ilaalisaa. Cuntooyinka haddaba intaa ka ilaalinaya waxa weye waa cuntooyinka anagu haysanaa, waxa weye waa whole grain, waa cuntooyinka markaa baalka leh. Ilmihi yar hadduu cuni karo waa loo shiidayaa, markaa saasuu ku cunayaa ama ku cabeeyaa. Ka sideedaad waa vitamin A. Vitamin A waxay ilaalisaa kala duwanaanshaha. Ujeedka ugu horeeya waxa inay kala duudo waxaan maciyaalba mise waa qof weyn. Waxaana kaloo naga caawisaa inay koritaanka ayay naga caawisaa. Waxaana kaloo naga caawisaa indheheena. Waxaana kale naga caawisaa inay ilaaliso skin health, caafimaadka maqaarka, iyo waxay kale shaqadu tahay inay ka hortagto infectionski. Haddaba foodska haddaba ay ku jiraan haddaba vitamin A waxaa kamid sida carrotka oo dabcasaha loo yaqaano, iyo sweet potatoeska, iyo baradhada macaana, cabbageka iyo fish oilka, iyo markaa maraqa ah, maraqa kalluunka. Haddaan ka sagaalaad soo galno, vitamin C. Vitamin C hadda waxay awood u sameysaa ama adkeysaa the walls, gidaarada, of blood vesselska. Waxaana kale naga caawisaa inay nabarkii inuu body heal, nabarkii inuu bogsamo, iyo waxaa kale muhiim u tahay inay dhisto strong bones, lafa adag, iyo ilkaha, lafaha dhaadheer ee adag iyo ilkahaba inay dhisto ayay naga caawisaa. Cuntooyinka laga helin waxaa kamid ah xabuubta oo tomatoes loo yaqaano, iyo potatoes oo baradhadii, iyo cabbagekii iyo mango ayaa laga helaya. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Haddaad doonaysaan inaad la soo xidhiidhaan, hudayfaofficial@gmail.com emailka waxaad tusaale ku qabtaan iga soo weydiiya.